Agabkan oo ka koobnaa noocyo kala duwan, kuwaasoo loo isticmaalo hurdada, nadaafadda iyo qaar wax lagu karsado, ayaa hay'adda IRC waxa ay u qaybisay 160 qoys oo ka mid ah dadkii ay saameysay duufaantii Gati ee ku nool kaamka Tawakal ee magaalada Boosaaso. Goobtii agabkan lagu qaybinayay waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta hay'adda IRC iyo madax ka socotay dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Mukhtaar Maxamed Maxamuud oo ku hadlayay afka hay'adda IRC ayaa ugu horeyn ka warbixiyey agabkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Waxaa si wada jir ah hay'adda IRC iyo dowladda Puntland ay uga qaybinayaan agab loogu talagalay dadkii barakacyaasha ahaa oo ay saameysay duufaantii Gati. Waxaana loo qaybinayaa dadkaas agabkan loo yaqaano NFI-ga ama wash itemska, waxaana ay tahay agabkaasi agab isugu jira agabka wax lagu nadiifsado iyo maxay ahaydtay agabka lagu seexdo iyo kuwa maxay ahaydtay wax lagu dhaqdo oo wax lagu nadiifiyo. Agabkaas runtii waxaan rajeynaynaa agab muhiima oo ku filan oo loogu talagalay agabka maxay ahaydtay dadka dhibaatada noocan oo kale ay saameysay. Waxaana la taarget garaynayaa dad gaaraya 160 qoys oo ah dadkii kusoo barakacay ama wax ku yeeloobay arrintii Gati. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto insha Allahu inaysan noqon markii ugu horreysay oo aan halkaan nimaadno ka IRC ahaan, ee aan rajeynayno haddii Ilaah idmo wixii markaa loo heli karo, haddii Ilaah idmo, inaanu kaga gaarsiino, inaanu kaga qayb qaadanno.
Madaxa waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Mawliid Madar Cumar, ayaa tilmaamay qaybinta agabkan inay ku soo aaday xilli aad loogu baahnaa, isagoo u mahadceliyey hay'adda IRC.
Halkan waxaa ka socota shaqo aada u wanaagsan. Hay'adda ICRC ayaa waxay ka wadaa mashruuc gaarsiin ah dadkii ay saameysay dhibaatadii roobabka duufaantii Gati Tawakal, oo ah dadkii ugu nuglaa. Waynu ognahay Tawakal kun iyo dhowr boqol oo qoys baa degan, haddana waxa weeye waxa looma wada helin. Maanta waxaa ka faa'iidaysanaya 160 qoys. Intaas waxa weeye waa dhiig joojin, waa lala sii gaaraya, wax ka badan insha Allah waa iman doonaanin. Hay'adda intan ku taakuleysana waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Mar labaad way ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa haddii ilaahdo mashaariic inta ka balaa in loo keeni doono dadkan oo ah dad nugul, bisil, aad u jilicsan, iyagoo awalba tabar darnaa, haddana ay saameysay roobabkii ka da'ay Boosaaso.
Gebagabadii, qaar ka mid ah dadkii agabkan loo qaybiyey ayaa u mahadceliyey hay'addii soo gaarsiisay.
Annagoo ah dadka ay qabatay masiibada roobka, alaabtii ka qoyeen oo wax weliba ku dhaceen xilli aan u baahnayn ayuu agabkaana na soo gaari. Waxaana na soo gaarsiisay hay'adda RRC, wayna ku mahadsan tahay, waana ka filaynay, waana ka fili doonnaa.
IRC waxayna siisay alaab oo dhan, agabka lagu seexan lahay, agabkii raashinka lagu karsan lahay, agabkii oo alaabta lagu dhaqan lahay, wixii oo jirgaamadii. Maasha Allah, waxaasna wayna soo gaareen, way ku mahadsan yihiin.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.